Ugu muhiimsanaa kulan uu shirgudoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoonka baarlamaanka Puntland. Sidoo kaleeto ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiintii xubnaha ka ay dowladda federaalka, madaxweynayaashoodii, madaxdii hore, barnaamijtaradii hore, madaxweynayaashii hore ee Puntland iyo madax kale oo runtii ku sugnayd goobta. Sidoo kalena waxaa ku weheliyey prime minister ku-xigeenka oo wafdigiisa ka mid ahaa. Waxaa kulankaas looga wada hadlay gogoshii dowladda Puntland ay u dhigtay in arrimaha Soomaaliya guud iyo kuwa gaarka aba muddooyinka soo socda looga arrinsado. Wuxuu madaxweynuhu runtii soo dhaweeyey gogoshaas, wuxuuna ku baaqay in gogoshaas Garoowe la qabto. Wuxuu sidoo kaleeto prime minister ku-xigeenka uu u xil saaray diyaarinta ajandaha gogoshaas looga hadlayo. Kulankii xigay markuu tegey kadib, waxaa la falanqeeyey ajandayaasha hortabinta u leh in munaasabadaas lagu soo bandhigo, gogoshaas looga wada hadlo, uuna u gudbiyo madaxweynaha si uu soo xadido wakhtiga ku habboon ee gogoshaas looga falanqeyn doono arrimaha hortabinta u leh Soomaaliya. Insha Allah waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo madaxweynaha aqbaladda gogoshaas iyo madaxweynayaashii dowladaha xubnaha ka ah iyo madaxdii kale ee ka qayb gashay sida wanaagsan ay usoo wada dhoweeyeen. Waxaan u rajaynaynaa Ilaahay idankiis marka uu madaxweynuhu xadido wakhtigeeda inay gogoshaasi Garowe ka dhacdo. Marxaladaha adag ee kusoo foolle qarannimada Soomaaliya iyo wadajirkeeda iyo horusocodkeeda iyo isbedelada gobolka dhacayaba ee u noqoto qodobo muhiim u ah. Waxaan rajaynayaa gogoshaasi inay noqoto mid miro dhasha. Waxaan u rajaynayaa fuudda iyagoo nabad qaba hadda ku tegey Garow uga noqda in iyagoo nabad qaban ay kusoo noqdaan, ay ka soo baxdo qodobo masiirka iyo dalka iyo dadkaba dan u ah. Haddaan reer Puntland nahay iyo anuu ku hadlayo magaca dowladdabana, insha Allah waxaan u diyaar garoobeynaa qabashada gogoshaas oo aan u rajaynayno guul, oo aan u rajaynayno inay noqoto qodobo muhiim u ah dalka iyo horusocodkiisa. Waa mahadsantihiin.